Waxaa jira nin eed badan oo markasta dadka eeda oo caan ku ah, qaraabana waanu nahay. Marka wuxuu iga rabaa guur, anigana waan rabaa, laakiin waxaan ka baqayaa dabcigiisa oo adag. Waa qof maanta oo dhan dadka eeda, waa caan, waa uuna xanaaq badan yahay. Maxaa igula talin lahaydeen? Ma laga yaabaa ninkaas inuu isbedelo? Jawaab: guurku waxa ugu muhiimsan isfahan. Qofka marka uu yahay qof xanaaq badan, way adag tahay in si degan lagula noolaado. Marka waxaa kuu fiican inaadan ku degdegin qof xanaaq badan guurkiisa. Teeda kale, qof sidan dadka u eedeeya asoo ay dadka ka fog yihiin, ka waran xaaskiisa siduu u eedaa? Waayo xaaskiisa markasta waa isla nool yihiin, wax badan ayaa ka dhexeeya, cuntada ayay u karisaa, dharka ayay u dhaqdaa, guriga ayay nadiifisaa. Marka haddii maalin kasta eed uu ku hayo, noloshooda siday noqonaysaa? Miyaad u sabri kartaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa si fiican uga fikir guurkaas, waxaana ugu fiican inaad salaad istiqaaro tukato.